Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo idiin soo diyaarisay Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, islamarkaana bishii laba jeer aad ka daawataan warbaahinta Xogmaal iyo weliba telefishinka Universal. Ayaa barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Doctor Aadan Warsame Roobleh oo ah madaxweynaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti igu ah Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Mareykanka, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, wuxuuna shiiqa ka tirsan yahay madaxda hay-adda IANA. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka.
Asalaamu calaykum Deeqa, waa mahadsantahay, waan dhownahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah Deeq, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa Xogmaal iyo Universal iyo dhammaantiin fursaddan.
Waay, su-aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan siiyo Sheekh Xasan Dhooye bal inuu faahfaahin ka bixiyo barnaamijka Xog Waran, wararkii ugu dambeeyey, meelaha ay ka shaqeeyeen, hay-adaha ay la shaqeeyaan iyo weliba organisationada ay la shaqeeyaan dhinaca caafimaadka, in uu faahfaahin ka bixiyo sheekha.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala baan ku mahadinaynaa fursaddan ina siiyey, dib isugu soo kan celiyey. Haddaa kadib waan waxu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Xogmaal iyo Universal iyo shaqaalaheeda. Barnaamijkan Xog Waran waxaa isku soo dubariday oo idin maaragtay hirgeliyey IANA, Islamic Association of North America. Waxaynu ismoognahay xoogaa in muddo ah dhowr bilooda barnaamijkan caafimaadka iyo Ayaana aan kaga hadli jirnay, gaar ahaan aniga. Waxaad moodaa in aynu la qabsanay Covidkii iyo arrimihiisii, laakiin COVID-19 weli waa jiraa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ku bilaabo. Marka ugu horeysa walaalayaal, jamciyadda Ayaana iyo culimmada iyo annagu waxaan u taagannahay bulshadeenna badqabkooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo arrimaha muhiimka oo anfacaya inaan mar walba idinkala shaqeyno. Covidka soo u bilowday, jamciyadda Ayaana waxay ka shaqeynaysay, maadaama ay ku midaysan yihiin masaajiddo fara badan, ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta inta ugu badanna ay matalaan, in ummadda lagu wacyigeliyo loona fududeeyo baahiyaha dhinaca caafimaadka. Jamciyadda Ayaana oo kaashanaysa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed SMAA oo Dr Roble uu madaxda u yahay, waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota, M Health oo ah dhakhaatiirta tallaalka bixinayay, iyo dhammaan maraakiista Soomaaliyeed ee ku midaysan Ayaana, gaar ahaan kuwa gobolka Minnesota, iyagoo raacaya fariimaha wasaaradda caafimaadka ee Mareykanka ee CDC. Barnaamijkaas Covidka markuu bilowday, jamciyadda Ayaana waxay la sameysay inay wada shaqeeyaan ama partnership Minnesota Department of Health, barnaamij la yiraahdo COVID-19 Community Coordinator, barnaamijkaas oo loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay iyo dadka Afrikaanka ah iyo dadka Laatiinaha ah iyo dadka maaragtay minority-ga oo dhan, ama ha noqdeen noocay rabaan, Hmongka, in il gooniya lagu fiiriyo, maadaama aan bulshada u hadalay aan niri Covidku aad ayaan ugu nugulnahay, wuxuuna noo dhibaateynayaa in ka badan suu u dhibaateynayo dadka cadaanka ee degan Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa la diyaariyey oo la sameeyey waax ama qeyb la yiraahdo COVID-19 Community Coordinator, kaas oo u fududeynaysa bulshada Soomaaliyeed baahiyaha COVID ku aadan inay helaan. Jamciyadda Ayaana marka waxay fududeynaysa oo ka shaqeynaysay in ay dadka u didho goobaha baaritaanka ee ugu dhow, in jamciyadda Ayaana ay hirgelisay in masaajidda la keeno tallaalka. Markii hore baaritaanka masaajidda la keenay oo lagu baari jiray xanuunka, kadibna tallaalkii maadaama uu noqday wax joogto ah oo loo baahan yahay oo kow iyo labo iyo saddex iyo ka badan la qaadanayo, in jamciyadda Ayaana ay keentay masaajidada si rigli ah oo joogtana ay ugu sameyn jirtay masaajidka Abubakar ee Minneapolis, masaajidka Alixsaan iyo masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaalla Bloomington. Ilaa haddana aan ku sameyno bishiiba saddex mar masaajidaas aan ku qabanno. Sidoo kaleeto waxay Ayaana ay bulshada u fududeynaysay iyagoo soo wacaya nambarka tooska ah ee Covidka loogu talagalay, meesha ay ka heli lahaayeen khadamaadka ama resourceka ay dowladdu ugu talagashay dadka Covidku saameeyey, ha noqoto daycare, ha noqoto dadka shaqada ka fadhiista unemployment, ha noqoto guryaha iyo cuntada waxyaabaha u baahan yihiin, ha noqoto tallaalka, ha noqoto gaadiidka transportationka. Muhiimadda hadalka waxaa weeye, COVID waxaanu la nooleyn sanawaadka ugu dambeeyey, Ayaanana waxay u taagnayd in COVID dhaqaalaha iyo resourceka ay dowladdu ugu talagashay ay u turjunto, ay u fududeyso mujtamaca Soomaaliyeed.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa Dr. Roble iyo SMA oo barnaamijka muddada dheer aan ka wada shaqaynayn.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Sheekh Xasan Dhooye. Markaan waxaan jeclahay inaan u weecdo dhanka Doctor Aadan oo aan weydiiyo wararkii ugu dambeysay ee xaaladda COVID-19 ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalkani Mareykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Deeq iyo Sheekh Xasan inta igu soo marti qaateen barnaamijkan. Waxaan kusoonahay COVID-19ka iminka 2 week ilaa 3 week u dambeeyey inuu aada usoo yaraanayey oo isa soo tarayay oo hoos usoo dhaadhacayay bay ahayd. Ilaa iminkadan hoos buu sii socdaa, laakiin tir ahaan haddaan inii sheego, weli wuu jiraa, ma wala baabi'in. Statekana weli ilaa dhowr boqol baa laka helaa maalin kasta, meelahaasi 500, 600 imika, laakiin week walba uu intaa kasoo yaraanaya. Waxaan ka nimid xaalad ilaa dhowr iyo 40,000 hal maalin la ka heli jiray gudo, iminkan bil iyo waxoogaa laka joogo. Marka dhimashaduna laazim iyaduna ay soo yaraatay, ilaa 10 qof baa imika u dhimanaya halkay ka ahayd ilaa 60 iyo 70 qof. Dhakhtarka dadka u gelayaana aad buu soo yaraaday, ilaa 20 qof baa maalintii imika u gashay dhakhtarka. Maraykanka guud ahaaneed marka la eegana, meesha ay ka ahayd dhowr boqol oo kun oo qof xanuun ku dhacay maalin kaste, imika meelaha 40,000 buu xanuun ku dhacaya. Dhimashadu weli waxoogaa yara sareysa, ilaa kun iyo waxoogaa baa weli usii dhimanaya maalin kaste. Laakiin waxa weeyaan waxa muhiimadu tahay baaritaanka dadka inta la baaraya ee xanuunka la ka helayo, positivity rate wax la yidhaahdo, kaasaa hoos usoo dhaadhacay. Uu ku daba xigtaa hospitalizationka, dhakhtarka dhigista iyo maxay ahayd deathkuna hadhow iyo dhimashadu inay soo yaraadaan iyaguna. Marka waa se usoo kala horeeyaan, dadku kusii dambeeyay baa weli dhakhtarada sii gelaya oo sii xanuunsanaya, kuwaasna soo yaraan doona haddii la yidhahdo, laakiin waqtigan la joogo uu aad buu soo yaraaday.
Bal ka waran dhinaca stateka oo kale? Waxaan ognahay in marar badan stateka bandow kusoo rogay gobolka Minnesota, in sidoo kale stateka uu amray bulshada Minnesota inay qaataan maskiga oo kale ama tallaabooyin la raaco. Hadda tallaabooyinkii stateka uu amray maxaa iska bedelay? Maxaa kaloo jira qorshe ah?
Ha, waxa weeyaan iminka waxaan soo galnay waqti transitiona oo ah maxay ahayd epidemigii fara badnaa intuu soo yaraaday oo hoos soo dhaadhacay. Waxaa la doonayaa in la ogaado si joogta ah inuu xanuunkan saas kusii yaraan doono, oo imika waa dhowr toddobaad unku keliya waxa la dareemay inuu aada usoo yaraaday. Hadduu sidaa ilaa bil kale kusii socdo, marka waxay noqonaysaa maaska waxaana dadku iska wada dhaafaan. Marka iminka haantan meelo badan oo maaska la iska dhaaf way jirtaa, meelo weli maaska sii haystaana way jiraan. Marka waxa weeyaan CDC du waxay tiri isku beesgareeya kolba maxay ahayd heerka xanuunku joogo meesha aad joogtiin. Marka Minnesota meelo badan oo laka dhaafay baa jira maasaskii, maxay ahayd, oo ku qasbi jiray, hadday stoorada noqoto, meelaha markeedyada, laakiin xarumaha dowladda meelo qaarkood waa laka dhaafay, meelo qaarkoodna weli lakama dhaafin. Marka waa waqti transitiona, laakiin bacda 3 toddobaad dadka bedidooda iska wada dhaafi doonaan marka la arko inuu xanuunka dib usoo noqon waayo, laakiin wuu sii jiraya, laakiin in yar buu dadka ku dhacaya.
Sheekh Xasan, sidaan ognahay xanuunkani in muddo ah ayuu soo jiray, bulshada Soomaaliyeedna wacyigelin fara badan ayaa loo sameeyey oo hay'ado iyo weliba culamaauddiin iyo ururo kala duwan iyo bulshada qaar magac ku leh ayaa olole xoogan sameynayay. Laakiin hadda waxaad moodaa, sooma ahin, in COVID-19 lala qabsaday oo bulshadii markii aad dhex marto qof wax sheegaya aadan maqlin?
Waa sax, way jiraa in xanuunkan muddo uu jiray, waxaana marka ugu horeysa uu dhib badan yahay, dhimashada badnayd, argagaxa badnaa, wax la yaqaanay ma ahayn. Laakiin hadda waxaa moodaa in uu noloshii kasoo mid noqonayo. Macnaheedu ma aha khatartii COVID inaysan weli jirinin. Annaga ka culuma ahaan runtii door aad iyo aad u badan baan hawshaa ka qaadanay, xil aad u weyn baan iska saarnay. Markaad ummadda mas'uulka tahayna haddee khatartu aday kuu muuqanaysaa, waxaana la rabaa tallaabooyinka ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan inaad qaadatid. Marka ugu horreysa xanuunka soo baxay, culummada xataa xilligii tallaalka loo ogolaa keliya dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, xilligaasaan qaadanay oo video iska duubnay si aan bulshada ugu dhiirigelino. Markaas oo mar walba uu badnaa hadallo aan sax ahayn oo ah: wax xaaraana miyaa ku jira, ma lagu dhimanayaa, muxuusaan yeelayaa, dhashuu la dagaalamayaa, kanuu sameynayaa. Ma jirto wax la isku daaweeyo aan lahayn side effect, laanna bini aadam baa sameeyey jirkan iyo systemkan Ilaahi subxaana watacaala sida ugu wanaagsan u sameeyey. Wax walba oo lagu daro oo banaanka looga keeno 100% sida loogu talagala ma ahaanayaan. Laakiin maca daalika diinteen waxay nafartay likulli daa'in lahu dawaa, xanuun walba inuu daawo leeyahay. Tadaawu cibaad Allah, inaan isdaaweyno oo aan isla tacaalo diinteenaa nafartay. Laanna qofka muuminka ahi waxaan ka imaanaynay shareeca ahaan waxyaabaha diinteena la timid waxa weeye xifdu nafs, yacni oo ugu waaweyn maqaasida shareecada iyo diinta Islaamka waa in nafta la ilaaliyo. Si kasta oo nafta bini aadamka lagu ilaalin karo in la ilaaliyo. Halkaasaan ka duulaynay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culummada Ayaana iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed oo xilka weyn iska saaray barnaamijka COVID in masaajidda iyo ummadda laga wacyigeliyo, lala shaqeeyo wasaaradda caafimaadka, hay'adaha caafimaadka, waaxda caafimaadka. Sababtaan u yeelayna waxay tahay annagu sida aan u cibaadaysano iyo sida aan u noolnahay waan ka duwannahay bulshooyinka kale. Masaajidda waxaa isugu yimaada dad aad u tiro badan jimcooyinka, weekendiyada. Waxaa ku jira dad waayeela, waxaa ku jira dad xanuun la nool, xanuuno fara badan la nool oo intaasoo xanuun qaba. Marka innaga oo heli karna inaan taxadaro oo qaadano asbaabta Ilaahay ayaa wax walba awooda oo qadaray, laakiin al-akhdu bil asbaab baa loo baahan yahay. Asbaabta inaan qaadano, aan macnaha isku ximaayanayno, isku ilaalinayno, dee waa inaan mujtamacaan u horseednaa. Arrintaas runtii wax weyn bay tartay masaajidda in calaamada lagu dhejiyey, in la kala fogaaday, mask in la geeyey, hand sanitizer la geeyey, si joogta ah looga hadlay. Culummada iyo gaar ahaan jamciyadda Ayaana door weyn ay ka qaadatay. Weli waxaan qabaa anugu marka waa lala qabsaday keliya ma aha. Hadda weli masaajidda waa ku tukanaa, weli waa isu nimaanaa. Waxaa nagu soo foolay Ramadaan, dabcan waa ka hadli doonaa oo Ramadaanka baa soo dhow. Iyo talooyinka iyo tawsiyaadka noo muuqda aan rabna inaan bixino xilliga Ramadaanka. Laakiin anu waxaan qabaa weli COVID khatartiisa way jirtaa. Dhakhtarkuna waa inoo sheegay hadda, wuxuu yidhi waxaa laga helaa 1000 qof, yani Maraykanka statekeenan waxaa laga helaa yani dhowr boqol oo qof. Weli dad baa dhimanaya, weli dad baa istaalada ku jira. Macnaheedu ma aha hadda COVIDka waa laga guulaystay oo 100% xanuunna ma jiro, dhimashana ma jirto. Macnaheedu marka waxa weeye dee innaga dadkeenu way u nugul yihiin still, dhibaatana way ku dhici kartaa. Marka weli waa ku dardaarmayna, waana ku talinaynaa taxadarka in la qaato.
Waay. Waxaad sheegtay in markii hore dadka ay dhibaato badan ay ka dareemayeen dhinaca talaalka oo kale. Waan ognahay Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America markii xanuunkani uu soo baxay waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyay bulshada wacyigeliya oo bulshada la hadlaa oo masaajidada ka istaaga oo masaajidada markii dambe xataa qasab ku noqotay in la xiray. Dhowaan waxaa la kulmay nin sanad ka hor talaal meelaad ku bixinayseen aan ku arkay oo aaminsanaa in talaalka aan la qaadan, markii dambena xanuunsaday oo dhakhtar galay oo muddo 35 beri isbitaalkii jiifay, oo markii dambe waxaa ku arkay isagoo masaajidka Daarul Faaruq ka qaadanaya talaalka, oo isla Jimciyadii Islaamiga Waqooyiga America iyo takhaatiirtii oo shalay u arkayay in macnaha talaalkan uu yahay wax xun. Marka haddii laga soo tago marka wixii hore aad la kulantay, hadda xilligan la joogo dadka ma sidii u aaminsan yihiin in talaalka dhib badan u keenayo, mise wacyigelintii way gaartay, dadkii way la qabsadeen?
Waa arrin aad su-aal runtii muhiima weeye. Runtii observationkeena ama intaan hadda shaqada ku jirnay waxyaabaha nooga muuqda, waxaan odhan karaa dadku isbeddel weyn baa ku dhacay. Macluumaad badan baa la sameeyey, luqadda Soomaaliga lagula hadlay, energy iyo waqti aad u badan baan gelinay inaan mujtamaca u fududayno, annagoo kaashanayna masaajidada iyo culummada, annagoo kaashanayna ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Arrintaas waxaan qabaa in ay macnaha dadkii wax weyn ka tartay. Marka ugu horreysay waxaan la kulannay caqabaad masaajidda dhexdooda, xataa in nalagu maaragtay radiya, dadka qaar ay dhahaan waxaana noo wadaan talaalkan, ma idinka culimmada habaa horboodaya, waxaan ama dadka ku baabiisaan, yacni pushback badan ama xoogaa waxaan la kulmaynay vaccine hesitant communitygeena ku badan. Waxaa kaloo jira dee community ahaan waa is ognahay hadalla yacni kutri kutaana oo bulshada lala dhex marayay. Hadda marka arrintaa aad bay u yaraatay. Talaalka carruurta xataa weli ma qaba sida la rabay in loo qaatay. Waxaan kaloo aaminsanahay dumarka talaalkooda aad buu uga yaryahay ragga. Raggu waxaan aaminsanahay inay aad u qaateen talaalka. Aniga hadda intii aan kor joogta ahaan ku arkay, macnaha data ma hayo saxa. Inkastoo MDH ay data nala wadaagtay maalin dhaweyd, macnaha waaxda caafimaadka Minnesota ay sheegtay yacni marka la fiiriyo datada dadka talaalka qaatay dumarka iyo ragga Afrikaanka ah in raggu badan yahay, dumarka iyo ragga East Africanka ah in raggu aad u badan yahay oo dumarkuna yar yahay. Dhakhtarka kule ka jawaabi doona arrintaasoo laga yaaba inay sabab u tahay hadal kuturkuteen oo suuqa galay oo oranaya qofka talaalka qaata ma dhalaya ama dhasha ayuu runtii dhibaato u keenaya. Marka weli waxaan qabaa dad badan oon qaadan baa jira, gaar ahaan dumar ah u badan. Caruurta oo kale kolley dhakhtarka ka hadli doono yani faa'iidada caruurta u leedahay. Caruurta oo kale waxaa dhowaan la fasaxay inay istallaalaan, oo weliba stateku lacag badan buu ku bixinayay. Annaga laftiga iyagu waxaan bixinayna incentives ama qofka in gaaska laga bixiyo iyo arrimo noocaasa, walow hadda ay istaagtay. Marka arrintaas qayb weyn bay ka qaadatay. Dad badan oo caruur oo istallaalay waan arkay, wayna jiraan, laakiin weli ma aaminsanin nambarkii loo baahnaa inay istallaaleen, iyadoo ay jirto cabsi ka imaanaya waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, haddii carruurta la tallaalo inay dhibaato la kulmi karaan. Iyaga laftigoodana qaar badan aysan weli qaadanin asbaabo la xiriira Cabsi waxaa ka imaan kara mustaqbalka.
Dhinaca caruurta iyo talaalka usoo noqonaya, waxaan jeclaan lahaa Doctor Aadan inaan weydiiyo. Anigu qudheedu waxaan ka mid ahaa korjoogtada oo waan tagaa meelaha dadka lagu talaalaya, amba shaqa aan u tago mise ujeedo kale aan u tago. Aad bay u yar tahay in dumarka aad ku aragto goobaha talaalka, gaar ahaan dumarka Soomaalida. Maxaa sababaa is leedahay arrintaas?
Waxa weeyaan kule dumarka Soomaaliyeed aad bay ugu nugul yihiin, maxay ahayd, wararka oo aad bay sensitive u yihiin. Marka wixii warar ka hor imanaya talaalka oo dhan iyagu dee toos buu u taabsanaya markiiba, oo waxa weeyaan wararkan aad bay isugu gudbiyaan. Raggu waxa weeyaan haddii mar yar lala hadlo uu ka gudbi karaa xaaladaasi oo isagu iska qaadan karaya talaalku, laakiin dumarku waxaa umaleysaa inay ka yara dambeeyaan raggoo, maxay ahayd, warkii xumaaye kusoo horeeyey inay weli kusii yara dhegsan yihiin iyo wacyigelintoona aada u gaarin dumaro fara badan oo guryaha jooga caruuraha haya, sida raggu dee dibadda u meereysanayaan sheekada fara badan waxay la kulmayaan oo dhan ayay ka helayaan wacyigelin badan iyo informationo badan helayaan, halkay dumarka informationka og yahay iyagu waxay isku gudbinayaan beenta social media waxaasi mooyaane. Waxa weeyaan raggu way ku yar yihiin, maxay ahayd, inay wararka xum aada u isticmaalaan, laakiin wararka asxaabtooda iyo dadka soo talaalay la kulmaan, taasaa keenaysa in raggu ka talaal bataan, maxay, dumarka.
Waay, talaalka ma ii keeni karaa COVID-19 haddii aan istalaalo anoo caafimaad qaba?
COVID-19 waa xanuunkii oo jirka ku faafay, ku baahay weeyaan. Talaalku maaha xanuunkii maaha, waxa weeyaan talaalkiiba waxaa loo eegeysinaya inuu xanuunkii jirka soo galo oo kale ah. Markaasi jirkii reactionka uu sameyn lahaa markuu qofku xanuunsado oo kale ayuu sameynaya talaalkan, oo laakiin ka fudud oo ka khafiifsan ayuu sameynaya. Marka xanuun maa waxaan qofku dareemaya, laakiin waa reaction loogu talagalay jirku inuu u diyaar garoobo waxaasoo kale hadduu soo maro si uu ula dagaaltamo.
Waxaan maqalnay in la fasaxay talaalka carruurta la siin karo da-dooda oo dhexeyso 5 sano iyo wixii ka weyn. Maxaa soo kordhay dhinaca carruurta talaalka qaadashadooda?
Ha, iyaga imika in dhowr bilood buu fasaxan yahay, waa caruurtu way qaataan. Iyaguna aad bay muhiimad ugu haydo maadaama iskoolada kuwala kulmayaan oo iyaguna xanuunka aad u taabsaday bay ahayd. Imika qaybtan labaad marka xanuunku aad usoo kacay, iyagu aad u taabsaday bay ahayd. Marka nasiib waqti fiican buu yimid bay ahayd, dadkuna aad bay u qaateen. Imika kusoo wada dhacayaan, inkastoo weli aana dadka inaana qaadanay jiro, carruurta weli u cabsoonaysa. Bes talaalkii kale 5ta sano carruurta ka yar ayaa kaasa waxoogaa dib loo yaro dhigay oo ahayd inuu soo baxo iminka, oo loo yaro baahday waxoogaa deyda amba, maxay ahayd, warbixin kasii badan in la ka helo bal carruurta la talaalay kusoo jitaaba say noqdaan. Marka aduu ilaa bisha afraad, bisha soo socota adoo la yidhaahdo, ayaa la ballan qaaday bal ina lasoo sharciyeyn doono talaalka carruurta 6da bilood ilaa 5ta sano.
Ma laga yaaba marka in iskuullada iyaguna ay ka dhigaan khasab in carruurta la talaalo?
Ha, talaalku kulley dee talaalka dadka waaweynba bilowgii waxa weeyaan qasab muu ahaan jirin, laakiin markii dambe akii dee dowladda ilaa dowladda Mareykanka oo dhan guud ahaaneed meelaha qaarkood qasab ay kaga dhigtay, kubaniyada waaweyn qasab oo kaga dhigay, oo maxay ahayd tallaabadan carruurtuna taan bay ku daba xigtaa. Bilowga waxa weeyaan lama qasbayo, waa la wacyigelinayaa. Hadhow toole waxaa dhici doonta bacda sanad in la yidhaahdo ha sida talaalada kale muu la mid yahay talaalkana ilmaha inuu soo talaalnaado intaan iskoolka iman, way dhici kar doonta.
Ilaa iyo hadda marka, Doctor Aadan, tiro soo baxda ma jirta caruurta la talaalay guud ahaan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, amba qiyaas ilaa iyo hadda aad hesheen?
Kulley dadka nus wax ka badan way istalaaleen, in badan baa istalaashay, laakiin in badan baa weli dhiman, in badan baa dhiman. Waayo talaalku waxa weeyaan 80% dadku markay istalaalaan wax ka badan ayuu xanuunkii bulshadii ka joogsanayaa, laakiin weli intaanan tirada la gaarin 80% waxa weeye xanuunku weli wuu sii fidi karaya. Marka weli waan ka hooseynaa, laakiin nus ilaa nus wax ka badan way istalaaleen.
Waay, Sheekh Xasan, hooyada Soomaaliyeed oo iyadoo aan istalaalin cabsi ay ka qabto in dhibaato uga imaado talaalka, haddana la doonayo in caruurteeda la dhaho waa la talaalayaa, arrintaasi sidee la isku qabadsiin karaa? Hooyadii shalay diiday inay istalaasho, haddana la dhahayo caruurtada talaalaynaa keen, sababto shalay iyadaa nafteeda u baqatay. Waadna ogtahay waalidiinta Soomaaliyeed macnaha siday u jecel yihiin caruurtooda iyo sida ay naftooda macnaha ay kaga jecel yihiin oo ogtahay. Soo lama dhihi karo howl adag ayaa idin sugaysa?
Waa arrin jirta. Horta caruurta waa nimco Ilaahayna siiyey, inaan ku taxadaro oon ilaashano oon mas-uuliyaddooda qaadano waxa Ilaahay subxaana watacaala inagula xisaabtamayo, maadaama ay yaryihiin aysan go-aan qaadan karin, inaan inagu go-aan u qaadno. Hooyada ilmeheeda way jeceshahay, walaa shaka, waa arrin la ogyahay, aabuhu wuu jecel yahay, inay ku taxadaraan wax runtii aada u wanaagsan weeye. Laakiin innaga ka muslimiin ahaan, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun."
Kuwa aqoonta u weydiiya, gaar ahaan shareecada haddii aynaan garanaynin. Cilmi walba cidda aqoon u leh ayaa marka la weydiinaya. Hooyada waxaan leeyahay marka dhakhtarkaaga la xiriir, dhakhtarkaaga ilmaha weydii su-aalaha aa qabto oo dhan, isaga ayaa runtii kaa shaafinaya. Laakiin maadaama hadda ay caruur aada u fara badan qaateen tallaalkii, lagana yaabo intooda aada u badan inaysan tallaalka waxba ku noqon, bal uu xanuunkii iyo maaragtay jirkooda difaac helay oo hoos u dhacay. Ma arko cabsida tirada badan leh meesha ay runtii salka ku hayn karto. Waxaan odhan karaa waa macluumaad yar. Of course waxaan sugayaa shaqo badan iyo inaan dadkan macluumaadka saxda la wadaagno, laakiin haddii cunugaaga aad tallaali weydo oo aad mithaal tallaalka u diido, oo arrin waalidku go-aankeeda leeyahay ay tahay oo aan qasab ahayn ilaa hadda, Ilaahay subxaana watacaala ma qadaro cunug inta xanuunka ku dhaco uu dhibaato fara badan u geysto uusan qabinin. Hadda waxaa la odhan karaa hooyadaasi cunugeedaas yani dembi baa kasoo gaaraya, cunugii xanuun uusan qabin, dhibaato uusan ku jirin markii ay ku dhacdo. Oo covidku waa ognahay dadku isku mid maaha, si yar buu u qabtaa inta badan, laakiin dad badan buu dhibaato weyn u geystaa covidku, oo yani uu la yaabo qofkaasi, laga yaabo inuu la noolaado noloshiisa inta ka dhiman ama muddo dheerba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Marka waxaan leeyahay waa inaan caruurteena tallaalaa, maadaama iskuulka aadayaan, dad badanna ay la kulmayaan, ay aan rabno in ay si fiican macnaha waqtigooda fasaxa uga faa'iidaystaan. Ximaayadeena ku jirta tallaalka waa isdaaweyn, isdaaweyntana diinteena waa ogoshahay. Wixii aadan garanin, aqoon u lahayn, cidda aqoonta loo weydii, kabacdina aan ku qanacno weeye.
Waayo doctor, sidaad og tahay tallaal kastaba wuxuu leeyahay side effect, mar kastana waa laga hadlaa. COVID-19 marka uu soo baxay durbadiiba dhakhaatiirta way caddeeyeen side effectiga uu tallaalka leeyahay, sida xasaasiyadda iyo gacanta oo bararta. Laakiin waxaan ognahay in mar kastaba tallaalka lasii horumarinayay. Ma side effectyadii ma intii hore la sheegay ayuu leeyahay mise wax kala jira?
Ha, wax cusuba imika soo kordhay ma jiro, wixii inta hore la ogaa mooyaane, oo ah maxay ahayd local reactionkaasi meesha kaa turqo xanuunka ee ku keenta iyo reactionka guud ee jirku maxay ahayd markuu talaalka jirka la gaaro oo jirkii markaa maxay ahayd difaac uu sameynayo, inflammation jirkii maxay ahayd soo gelayo. Inflammationkaasi xubnaha qaarkood buu taabsan karayaa. Bilowgii waxaa la ogaaday caruuro tiro yaroo kooban meelaha qaarkood xubno kale uu taabsaday inflammationkaasi, laakiin isla markiiba uu ka baaba'ay inflammationkii, hadday wadnaha noqoto, hadday meelo kale noqoto. Marka laakiin wax markiiba ka baaba'ay weeyaan. Wax kaloo cusubo laakiin kusoo kordhay ma jiro.
Caruurta oo kale tallaal noocee la siin karaa?
Caruurta Pfizerka u furan 5 jirka ilaa 12 jirka. Marka maxay ahayd Pfizerkaasi way qaadan karayaan.
Waataa daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Xog Waran oo idiin soo diyaarisa Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika ee dalkani Mareykanka. Barnaamijkan waxaa marti igu ahaa Doctor Aadan Warsame Rooble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo weliba Sheekh Xasan Dhooye oo isaguna ka mid ah maamulka Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, islamarkaana u ololeeya xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka. Haddii aan usoo laabto, waxaan jeclahay inaan idin siiyo taladii ugu dambeysay aad bulshada u gudbinaysaan. Waxaan ka hormarayaa Sheekh Xasan.
Aad baa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo annaga ka ayaana ahaan bil kasta waxaan qabanaa tallaal joogta ah, tallaalkaas oo aan iska kaashano masaajidada, gaar ahaan masaajidka Abubakar, masaajidka Alixsaan St Paul ku yaal iyo masaajidka Daarul Faaruq. Abubakar Minneapolis baan sheegaya. Bishan hadda aan ku jirno 18-keeda waxaan ku qaban doonaa oo maalin Jimco ah masaajidka Alixsaan, 19-kana waxaan ku qaban doonaa Abubakar, shalna waxaan ku qabanay Daarul Faaruq. Marka saddexdaa goobood tallaal joogto ah ayaa ka socda caruurta yararka 5 ilaa wixii ka weyn, dadka oo dhan, boosterka, tallaalka hargabka, Pfizer iyo Moderna labadaba ay bixinayaan M Health oo ah dhakhaatiir aan wada shaqeyn leenahay. Sidoo kale aan iska kaashano ururka dhakhaatiirta Soomaalida, iyagana ay naga caawiyo. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo bulshada tallaalkii diyaar buu idin yahay, imaada oo ka faa'iidaysta. Dardaarankayga ugu dambe waxaa weeye Ramadaan baa nagu soo dhow. Waa insha Allah bishan Ramadaan Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka bari Ramadaan inuu na gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Barnaamijyada dambe ayaynu uga hadli doonaa Ramadaanka iyo waxyaabaha ku aadan, laakiin dardaarankayga hordhaca waxaa weeye si aynu masaajidda ugu wada cibaadaysano, faafidda xanuunkana u yarayno, intii aan tallaalayn tallaalka qaata.
Intiina tallaalan boosterka qaata, caruurta inta aan tallaalin caruurta tallaala. Masaajidda markaan imaanaynana aan ku dadaalo, maadaamaan isku dhownahay, inaan maaska xiraano. Ilaahayna aan uga mahad celino nimcada uuna siiyey inaan bishan Ramadaan aynu masaajidda ku cibaadaysanayno, innaga oo haysana takhfiif ama fududeyn sidii labadii Ramadaan lasoo dhaafay ka horreysay. Intaas ayaan dhihi lahaa. Ballanteenu waxaa weeye aan ku dadaallo inaan isdaaweyno. Tadaawow cibaadallah, addoommada Ilaahayow isdaaweeya, isdaaweeya, isdaaweeya.
Waaya, Doctor Aadan, adiguna taladaada ugu dambeysa.
Ha, waa mahadsanta. Waxa weeyaan dadkaana weli intaana istalaalin baa waxoogaa u sheegi lahaa, maxay ahayd, inkastoo xanuunku soo yaraaday, laakiin talaalka way u baahan yihiin, weli way u baahan yihiin, waayo asugina talaalka inta lanagu qasbi doono, waayo talaalkan dadkii waa markuu soo bilaabmay waan ogeyn, markii dambena meelaha qaarkood in qasab ka dhigay, safar ba aadi kartiin, fasaxyada bixi kartiin. Marka waxaa dhici karaysa in qasab laka dhigo, iskoolada markay ku noqdaan qasab laka dhigaa dhici karaysa. Marka intaasi intuu qofku mar uu istalaali lahaa oo intan hore uu nugulaan lahaa xanuunka, waxa fiican marka horeba isagoo talaal iska sii qaba noloshiisa intaa kale iska sii wato. Marka inta maxaa weli aana istalaalin, dumarka iyo caruurtaana weli istalaalin, ka faa'iidaysta, istalaala si maxay ahayd dhibtu inaga yaraato, hadhow tole inagala soo kulmi karaysa.
Waaya, aad bay mahadsan yihiin Doctor Aadan Warsame Roobleh oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka, iyo weliba Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culamada diinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Mareykanka. Barnaamijkan waxaa tabinayay anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.